Shalay gaalaa tihinoo dilaysa in birig haddana hogaankiin oo diin maysatiin oo dilaysa, haddana hogaankii diinta idinta in la yidhaahdo nama qabato. Ahlusunna Waljamaaca kuma qanacsana wasiir Sheekh Mukhtaar Robow. Ma maqla hadalkayga? Waxaad moodaa xogay caadifad inay ku jirto oo xoog uu saarayo wasiirku inuu asiga fikirkiisa inta ku fikirka ahba uu culmo u yaqaan, inta kale una aqoonin. Waxaan rabaa inaan ku sheego Anisa, horta in shir la qabto oo dadka Soomaaliyeed in laisugu yeero, wax dan Soomaaliyeed laga hadlo, wax fiican waayo, wax fiican oo loo baahan yahay saacad kasta waayo. Weli waxaan rabaa inaan idhahdo madaxweynaha Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku mahadsan yahay inuu shir culamada Soomaaliyeed uu jideeyo oo sanadkii hore maalgelsho oo sanadkaa maalgeliyo, wuu ku mahadsan yahay. Wixii khaldan xagga ma ahayn madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ma ahayn, cidda ay ka khaldan yihiin waa fartaan ku fiiqi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo horta marka horeysa dad Soomaaliyeed isu yimaadiin. Anaka weligeena waxaan dhihi jirnay hal wada hadlo, wax wanaagsan ha laga shaqeeyo. Waxaan ognahay marka shirka in shirka loo baahan yahay iyo in laysu yimaadoba wax fiican waaye. Inaan ka maqannahay macnaheedana waxaa waaye sabab baan ku maqannahay.
Shirkan kii ka horreeyay waa ka qayb gashay. Shirkan maxaa isbedelay? Sheekh Sumow iyo xirtaadii iyo Ahlu Sunna qaarkood ba aysan uga qayb.
Waxaan rabaa inaad dadka aan shirka ka qayb galayo iyo xukuumaddaba inaan sida soo socota aan u kala qaybiyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo niyad wanaagooda iyo dowlad iyo dalka horumarka ay la jecel yihiin, dadaalka ay samaynayaan iyo culamada la isu keenaya waa ku bogaadinaya. Horena waa ku bogaadinay, haddana waa ku bogaadinaynaa. Xagga dhig dadka shirka ka qaybgalaya sanadka horena anigu hogaana ka ahay, aan dadka ugu yeerno liiskooda hadda inta loo yeeray mid ee shirka ka qaybgalaya ee gudaha ka yimiday, ee dibadda ka yimiday, ee khaali dihniga ah, ee wax maha ka jira aan ogeynin, ee shirkii lagu ballama iskaga socdane, waanay mahadsan yihiin. Waana u sheegno, waxaan dhahnay shirkiina wata, waxaan dhahnay shirkii wixii aad ka qaban kartiin, waxaad bedeli kartiin, wixii wanaag qaban kartiin qabta. Inaan ka maqannahay marka sababteedana waa caddaynaya. Shirka inaan ka maqannahay sababteena caddaynaya. Horena waa u sheegnay inaan ka qaybgelaynin. Waxaan uga maqannahay shirka, wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ayaa shirka shirgudoonka ah, hogaamiye ka ah. Ila dowladda waxaa wakiil uga ah Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta shirka. Wasiirkuna wuxuu u yimid marka xilka loo dhiibaayay culmo Soomaaliyeed oo midaysan oo xil dheer midaysneed oo guddi sare leh oo hoggaan leh oo tala leh oo guddi sare oo joogo uu yimid oo ay ka midaysan yihiin dhammaan madaaristu ay ku wada jiraan. Marka uu yimid wasiirka wuxuu ka shaqeeyey in guddigii culummadu ay kala tagaan oo sabab u noqday oo saro, isla markaana dadka asiga fikirka ah ay ku hiraan.
Maxay tahay sababtaas meeshaas?
Kuleti waxaad moodaa xogay caadifad inay ku jirto oo xoog uu saarayo wasiirku inuu asiga fikirkiisa inta ku fikirka ahba uu culmo u yaqaan, inta kale una aqoonin. Xisbi gooni waa wasiirku xisbi gooni ka tirsan yahay, xisbigu ka tirsan yahay culimmadiisa qoorta qaybta uga jirta uuna dhinac la ahay. Xataa taas kuma sino wasaaradda wasiir ku-xigeenkii oo qaafta arrimaha diinta oo nin shariifa ah waa ogta labada sano lasoo dhaafay uuna xijin, wax wada shaqeynana ma lahaynin. Waxaana geeska lagu geyn lahaa kaliya in uu yahay nin Ahlusunna Waljamaaca dariiqa u yahay. Waxaan rabaa marka shirka marka shalay shirka hore qabsoomay bacdigiisa waxaa dhacay guddiga sare inay kala tagaan. Waxaa dhacay in masaajid badan oo Ahlusunna Waljamaaca ay qayla ka jirto oo laisku haysto oo ragga salafiyada ay ku haystaan. Waxaa dhacay in oo wasiirkuna uu garab u yahay. Waxaa dhacay in ducaadii lagu ballamay in la qorana hal dhinac u badatay. Waxaa dhacay oo 90% dhinaca kale hal dhinac ay noqotay. Arrimankii xajka, guddiga xajka, bictadii xajka, dhammaan wixii culimada Soomaaliyeed ay talada ku wada lahaayeen hal dhinaca laga dhigay. Maadaama arrintu saas ay tahay, waxaa intaas ka sii weyn 14-kii ilaa 23-kii xeerkii aan gacanta ku hayno, wasiirka gacanta aan u gelino, saan ka midaysan aan u qorane iyo bedelay oo wasaaradda wasiirku bedelay soo raba ka dhigay ayuu golaha wasiirada marsiiyey oo xeerka lagu dhisi lahay golaha sare ee arrimaha islaamka ee Soomaaliya lagu dhisi lahay. Maadaama intaasu ay dhacday, annaa hore u sheegnay annanka in walaalkayna Sheekh Mukhtaar Robow aanan la shaqay karin wasaaradda intuu joogana aanan anugu la shaqay karaynin.
Wax macnaa ee soo maadaama shirka hore wixii lagu heshiiba ee waxba ka dhinac koox gooni lagu dhisaayay, wax macnaa soo kordhimay. Marka anigaan tagna anugu aniga aragtidaasaan ka qabnay, laakiin in dadka ahlu sunnaha ah iyo dadka kaleetood oo weliba culummada kale aan kale fikirka duwannahay ee dibadaha laga keenay ee waxyaabaha hadda xaqiiqada jira aan ka warqabin, inay wax dhibaataan uma qabno, inay shiraan wax kama qabno. Waxaan rabaa inaan sheego kaliyo aftiiniyo wasiirka iyo culimmadii guddiga aan iskula jirnay asiga ku fikirka ah ee markay wasiir aad hesheen taladiinu ka fulayso hal dhinac mareen oo wixii loo wada oo aan ku xisaabtamin wasiirkan inuu bixina tegi karo, bixina dambana ku kala imaan doono, anaan ku xisaabtamin dadku inuun kala tegi karin, ayakane dhalishay qayb ka leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, soo dhawahiina u taagannahay dalkan midnimadiisa, hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay maxuu ahay siyaasad hadduu yahay. Waxaan kaloo taagannahay in fikirka khawaarijta si toos ah dalka looga saaro, in dowladda lagu garab siiyo wacyigelinta xoog iyo xandho. Waana u taagannahay, waana tii nagula yaqiinay. Ma nihin waxaa yar lahow, ma nihin dadka wax kala geeye, dadka wax isku hayaan nahay, laakiin kuwa kala geynaya kala geynta kuma raacno.
Waxaad sheegtay inaad taageersan tahay shirka madaxweynaha Soomaaliya uu daafuray iyo xukuumaddaba, haddana inaad ka qayb gasheenna waa diiday, waadna dhaliilaysaa. Warkaaga isqabadsi.
Waa isqabadsan yahay. Madaxweynuhu in la shiro, in culimmadu ay shiraan, inuu kharash ku bixiyo, inuu waqti ku bixiyo, waa ku mahadsan yahay kuwi.
Haddii khilaaf uu jiro.
Ifan inaa ifaantaan rabaa. Madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay in culimmada Soomaaliyeed kharashna uu ku bixiyo, waqtina uu ku bixiyo, waa ku mahadsan yahay.
Haddii jirto, laakiin haddiiba dood jirto oo maamulada qaar ay kasoo qaybgalaayihiin oo
Laakiin goorma timid?
Ahlu sunna ay kasoo qaybgalaayihiin oo idinka aad
Laakiin goorma timid? Maamul goboleed shirka doo furmay kabacdi.
In madaxweynihii shirkaas noocaas u qabto khilaafku uu taagan yahay.
Maya, fiiri, shirku hadduu furmay kabacdi ayay maamul goboleedyadu ay qaadaceen. Annankane maadaama ahlu sunno aan la weynaynin, waxay raalaw, maadaama ahlu sunno la weynaynin, ahlu sunnihii khaalidiini ahay oo wax maha ka jira aan ogeynin ee sidii shirka hore uga baxeen iskaga maqnaay ayaa qayb kamida loo yeertay, qayb waa diidee, qaybna Bakaara laga soo helaa, waa la soo helay. Waa fantaa maleha, qaybna Bakaara laga soo helay, waa la soo helay. Dadka kaale wax jira aan ogeynaa la geeyey. Laakiin anigu waxaan rabaa ka Sheekh Soomow ahaan, maadaama nin oday ahay oo oday Soomaali kamid ah, in la shiro, wanaagna laga shiro, inaysan xumaynin inaan caddeeyo, wasiirka inaan la shaqay karinne inaan caddeeyo, dowladda, madaxweynaha iyo wasaarahana inaan garab u nahay inaan caddeeyo, oo la dagaalanka khawaarijta ha noqoto, midnimada ha noqoto, wax dhisada ha noqoto. Cidda wax kala qaybinaysana madaxweynuhu waa u jeedaa, ra'iisul waa u jeedaa, tilaabtii ka qaada ay kaa laga rabaa. Laakiin anigu ma dhihin cidda wax qaybinaysa.
Doodiina ma geysan xafiiska madaxtooye ee madaxweynaha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha si looga baaqsaday in shirki culamada Soomaaliyeed oo maamulada qaar diidan yihiin, ahlu sunno diidan tahay qaarkood, in u qabsoomo iyadoo hal dhinac iskula socnin? Arrinkaa ma ka dhidhiseen ka hor intuusan shirka dhicin oo madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ma la wadaagteen?
Madaxda qaranka arrintaas way ka dhereegsanaayeen, laakiin waxaan aaminsanahay in warbixin khaldan la siiyey oo wasiirku uu dhahay wax weli waa okeeyo, culimmadu waa dhammaystiran tahay. Taas inay dhacdaan aaminsanahay. Laakiin anigaa kula hadlaya oo dadka aan kala fikirka duwannahay ee culummada Soomaaliyeed dibadda ka yimiday iyo kuwa aan isku fikirka nahay wax aada ay leeyihiin ma jiraan. Kuri aad wasiirka iyo guddiga sare culummada dadkaan iskula jirnay ee xisbiga wasiirka isku ah ee u taallaa, kuwaasaa ka shaqeeyey. Dadkan kale eed male, wax dhibaatana ma jiraan.
Wasaaradda diinta ma lagu aamini karaa hogaanka culummada?
Inta uu saaxiibkay Sheekh Wasiir Rogo uu taagan yahay, maya, mana lagu aamini karo. Anigu banaa laga shaqeyn waa sheegnaa, waa la shaqeyn karnaa.
Maxaa la gudboon marka haddii muxuu ahaaye wasaaradda laguma aamini kara aad leedihiin culimadiina, marka haddii ay sidaas wax u socdaan oo saad aad saluugsantihiin?
Waxaan la gudboon, maadaama dalku xaalad adag uu marayo, wax alle waxaan isku toli karno inaan isku tolno, wax alle waxaan qaban karno wacyigelinta ku saabsano, dowladnimada ku saabsano, ilaalinta midnimada ku saabsan, waxaan qaban karno inaan qabanno, wixii khaladana inaan tilmaamno xaqaba u leenhaba.
Arrinta dhacaysa madaxweynaha iyo madaxtooye Ma ka qarsoon tahay mise waxay ka warqabaan oo dana gaar ah?
Waxaa fiican ina su-aashaas ay madaxda weydiiso.
Adiga siday kula muuqataa?
Maya, waxaa fiican su-aal aan adiga kugu soo wajahnay lagama jawaabo. Taas waxaa fiican inaad weydiiso madaxda qaranka.
Laakiin haddiiba shirkan aysan madaxtooye raalli ka ahayn, ma dheeleen soo maha? Waxay ka dhigan tahay in raalli laga yahay, culamada Ahlusunna ay ka qayb galeen.
Anaaba ku sheega, anaaba raalli fiiri in la
Idinkana soo uma ekaanaysaan culamo shirki fowda ku wada?
Maya, aniga in la shiro anaaba soo dhaweeya, soo maha? Ya inay fahantaan rabaa in madaxweynuhu shirka uu qabto waa kumaasayaan ku yidhi.
Maxaa uga qayb gali weysa haddaad soo dhaweysay?
Waxaan uga qaybgeli waaba ku caddeeyo wasiirka waxyaabaha aan ka tabanayno la xallin inaanan ka qaybgelayn horaa u caddeynay. Marka taas iyada mushkila ma leh. Waxa waaye Ahlusunna Waljamaaca kuma qanacsana wasiir Sheekh Mukhtaar Robow. Ma maqla hadalkayga? Kuma qanacsana. Maadaama aynan ku qanacsanaynin, dowladdan uma dhib yara hadda iyada tantay kale taqaana iyada haysat mugta, iyadaa laga rabaa wasiir Ahlusunna Waljamaaca ku qanci karaa inay keenaan dowladdeeda laga rabaa. Anagu mana ku qanacsanin, waana Soomaali, Soomaalinimadu ma diidani, laakiin isku manhaj iskuna fikiri maynin.
Laakiin isagu maruu hadlay wuxuu sheegay fariin oo qoraal ah in madaxweynaha uu ku wareejiyo ka socotay, Allaha u naxariistee, Sheekh Ismaan Xidig iyo xertiis.
Sheekh Ismaan raximahullah raxmat alafraad, wasiirka marka ugu horreeya ka maqalnay tacsidiisa maalinka shirka la furay ahayd, maalin ku dhintana waa ogeyd. Macnaha waxaana dareemi kartaa macnaha fariin qof soo diray oo qof kale loo gudbiyey shir looga sheegayo waa iska arrimo siyaasadeed. Xataa in la sheego aaba khalad aheed hadee ma jirto. Way fantaa malayna. Marka taas macnaha sanad ka hor wax ahay ama 2 sano ka hor wax ahay in beriga la sheego ya ee madaxweyne gudbiye la yidhaahdo, macnaha ay soo kordhinayso ahayn in sheeg in la isku dahiraayo.
Maxay tahay siyaasadda lagu
Macnaha waxa waaye maadaama sheikhu dad badan oo taabiciin uu lahay, Ahlusunna Waljamaacana uu ahay, imaam uu ahay, hogaamiye uu ahay, saldhig uu ahay, muasiskii oo golaha guud uu ahaa, shiikhii ummadda uu ahaa, in shiikhii lagu xiraayo la iska dhiga. Laakiin maalin maalma kamid horta ma kulmeen, hal maalin Jawhar isla jooga ma kulmeen. Lama rabay mogti maalinka geeriyoodane, Allah naxariista Sheekh Cusmaan aaskiis ma tageen, wasiirku ma ka tacsiyadiyey walax idaacada siyaasadeed oo hadda madaxweyne markuu hortiisa laga hadlayo. Madaxweyne subxi waaga dobri teleefonkeyga qofka ugu horreey isoo tacsiye u ahay oo Sheekh Cusmaan geeridiisa dariiqo dhan ugu tacsiyahay ama ka wada jannada soo wacay. Marka waxaa la rabaa bahasha mogta in xaqiiqa la cabiraa la rabaa mogta. Marka aan kala barana hadallada siyaasadeed ee majliska ka dhalanaya iyo hadallada qulubta ka imaan kala barano.
Mar haddii aad sheegtay in wasiir ku-xigeenkii oo Ahlusunno ah iyo wasiirka khilaaf dhex yaalla, idinkii iyo muxuu ahaa oo Ahlusunno aad hormuudka ka tahay iyo wasiirkaysan isku fiicneen, maamul goboleedyadii, wasaaraddii aysan kala soo qaybgalin shirki, xalka muxuu yahay?
Weli ma dhicin saa aaminsana aniga shir oo maamul goboleedyada wasiiradooda khilaaf siyaasadeed kasta ha jiraane qofta arrimaha diinta iyo dowladda dhexe wasiirkeeda ay ku kala maqnaadeen intaa xusiista aniga ma xusiisto. Marka taasna waxaa u sababa hogaanka wasaaradda. Saa daraaddeeda madaxda qaranka mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waxaan ka rajaynaynaa inay hogaankaas bedelaan si maamul goboleedyadii warkeenu waaba iska cadiyaba, maadaama wasiirku maadaama uusan ku guuleysan inuu maamul goboleedyadii iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo madaarista kale isku haayo si buuxda ya, maadaama uusan ku guuleysan ka hornaa khilaaf jirin asiga, sababta khilaafka asiga waay. Saa daraaddeeda waa inay dowladdu aragto ma khilaaf ka jira.
Soo lagama yaabo in meelo kale ku fiican yahay oo la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlihii kale loo keenay wasaaradda inuu ku fiican yahay Oo daniga qaranka ku fiican yahay.
Niyo waa fasan tahay. Qofka biniaadanka meel qofka biniaadanka meel loo ku fiicnaan karaa, meel loo ku xumaan karaa, laakiin wuu ku fiican yahay cidda ogaa sheegaysa. Aniga maahan, aniga ma ogi, aniga ma inkirahayo, sideedu dadka ma xaqiro.
Waa aaminsan tahay laakiin.
Ma aaminsanay ma ku fiican yahay oo ma arag cidda taqaana sheegaysa.
Maxaa qiraya waad leedahay, ma aaminsan waad.
Ma waxaan qirahan kuri qof ma xaqiran kuraniya, qof aniga ma xaqiro.
Maadaama dowladda dalka dagaal uu ku jiro, Al-Shabaab dowladda dagaal ay kula jirto, hogaamiye Shabaab soo noqday Mukhtaar Robow oo xeeladahooda iyo dagaalka Shabaab uu fahansan yahay, soo danaha qaranka marka loo eego uma fiicna Robow inuu joogo meesha oo idinka aad tanaasushaan oo aad wasaaradda la shaqaysaan?
Ma aaminsan aniga inay fiicanta. Anigu shaqsigeygan ka hadla mugta, waxaan aaminsanahay wasaaraddu qabta arrimaha diinta Ciddii shalay nagu haysatay diinta nagu dilaysay, beriga in dhinaca kale laga keeno ma culays nagu tahay. Madaxdu inuu arrintaas u liqdaa laga rabaa. Ciddii shalay gaalaadtii noo dilaysa, in beriga haddana hogaankiin oo diin maysatiin noo dilaysa, haddana hogaankii diinta ay tahay in la yidhaahdo nama qabato. Madaxda qaranka Kenya 2 sano ku adkaysanayne, waxaan ka rajaynaa in arrintaas dib u fiirso.
Xiriir ma idinka dhexeeya wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedyada iminka diiday idinka, maadaama diidmadeen isku soo aaday?
Aniga maadaama dalka culimadiisa aan nahay, dalkoo dhan xiriir naga dhexeeya, laakiin mid siyaasadeed maaha.
Fariinta ugu dambeysa waad diri lahayd waa maxay?
Fariinta adira waxaa waaye, waa mid shacabka khuseysa, mid xukuumadda khuseysa iyo mid culimada khuseysa. Xukuumadda waxaan leeyahay, dalkani xalkiisu wuxuu ku jiraa in khawaarijta laga saaro, lamulaaba dagaalka khawaarijta, xooggiina iskugu geeya ammaanka sugidiisa. Shacabkana waxaan leeyahay, garab ku siiya dowladda Soomaaliya xandha iyo xoog iyo dhiigba in dalka ay xoreeyaan. Culimmadana waxaan leeyahay, midnimana ha lagu dadaalo, waxaa laga shaqeeyna ha noqdaano fikirka wasadiga in dadka la gaarsiiyo oo saxda ah.
Shirkadda Somni.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Arooryo suuban, subax wanaagsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Sheekh Somow oo ka mid ah culimaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca, dhammaanteen Ehlusunnaan nahay, laakiin urur ahaan ayaa afka furtay. Shirka culimada Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaasna saacadaha soo socda la rajaynaya in lasoo afjaro, macno weyn buu ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed. Masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, meel loo cararaa male, laakiin haddii bannaanka qayle ay ka soo yeedho, masaajidka loo carari jiray. Ee ummad walbaana diinta ayaa, ma arkaysa, macnihi nolol u ah adduun iyo aakhiro. Si kastoy ahaataba, Sheekh Somow hadalkiisii ayaanu la xansaaraynaa si cadaalad ku dhisan, annagoonan, ma arkayse, macnihi eexanin, caadifadna aysan naqaadin, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sheekh Somow qodobo waa uu ku saxan yahay, qodobona waa uu ku qaldan yahay. Haddii qabiil loo noqdo, waa nin Abgaal ah shiiqa. Soomaaliduna qabiilka aad bay u danaysaa beryahan, inkastoo dunida qabiil dowlad aan lagu dhisin. Sheekh Somow wuxuu tilmaamay in, ma arkayse, shirkaasi dad dibadaha jooga, ma arkayse, loo yeedhay oo, ma arkayse, urur ahaanna lagu casuumay. Dad xataa Facebookyada iyo social mediaha ka hadli jiray oo dhallinyaradan salafiga sheegatay ah oo, ma arkayse, baraha bulshada aanu ku aragnay ayaa kaarar loo dhiibay, tikidha loo gooyey, accommodation la siiyey. Magaalada Muqdisho shirka way ka soo muuqdeen, shaashadahan ka aragnay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaan ku dhahaa macno badan ma samaynayso. Seeing is believing, isha ayaa macallina. Taasi waa uu ku saxan yahay, waana looga gardaran yahayo culimmadii Soomaaliyeed oo dalka joogtay la yaqaano, iyadoo aan loo yeerin in, ma arkayse, macnihii dhallinyaro yar oo, ma arkayse, dibadda joogta urur ahaan macnihii loogu farfiiqdo, islamarkaasna tikidha loo gooyo, xadgudub lagu sameeyey culimmada Soomaaliyeed weeye. Meeshiina la doonayo culimo Soomaaliyeed macnihii go'aamo ay leeyihiin in laga soo saaro. Sheekh Somow waxa uu yidhi, ma arkayse, annagu ballan baanu lahayn majlis in la dhiso teeramkii hore markii la kulmay. Markii la weydiiyey bay ahayd ee jawaabtaasi ay timaaday Sheekh Somow oo la yidhi, tookadii hore waad ka qayb gashay, tookadan maxaa kuu diiday? Wuxuu yidhi, ballan baa jirtay in golo la dhiso qaran loo dhan yahay, laga wada tashaday sida macnihi wax loo wadaayo, culimmada Soomaaliyeed oo dhan in laga wada tashado, dowlad goboleedyada iyo federaalka. Qodobkaas isagaa anaa daraad life idinkugu sheegay. Waxaan idin dhahnay qodobadii lagu heshiiyey, ma arkayse, weliba meeshaan bay igu qoran yihiin. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka booday, ma arkayse, ninka la yidhaahdo wasaaradda diinta ayaa ka booday. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in la dhiso guddiga culimaa udiinka qaranka Soomaaliyeed oo lagala tashanayo dowlad goboleedyada iyo dhammaan culimada Soomaaliyeed. Arrinkaasi waa laga booday. Febraayo 25-keeda, macnihii ee sanadkan 2024-ka, shaqadaasi in lasoo bilaabay ahayd. Kulankan labaad markuu dhacayo iyadoo loo wada dhan yahay, ma arkayse, macnihii culimada oo dhan ay ku wada jirto, dowlad goboleedyada ay ku wada jiraan, sidaasaa lagu ballamayaan ku dhahay. Somow isagana sidii buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaanu ku ballannay waa laga booday. Okay, meeshii waxaa la bilaabay uu yidhi ururaysi iyo caadifad. Wuxuu yidhi wasiirka diinta iyo wasiir ku-xigeenka diinta macnihii Way isdagaashan yihiin, ma wada shaqaynin, dadka kale iskaba dhaaf. Wasiir ku-xigeenka diinta waxaa loo riixay, buu yidhi, wadaadnimo, suufi inuu yahay. Waxaa riixaya Mukhtaar Robow, labadoodana waa Digil Mirifle. Shariif Siidkay waa nin Digil Mirifle ah, wasiir ku-xigeenka diinta waay. Wasiirka diintana waxaa weeye waa nin Digil Mirifle, Robow waay. Haddana saasay tahay, wuxuu yidhi wasiir Siidkay, Shariif Siidkay, waxaa loo riixay inuu aludariiqo yahay, sidaas awgeed lalama tashanin, buu yidhi, tashi lama siinin. Horta qaabdhismeedka dowladdan waxaa la yaab leh in wasiir iyo wasiir ku-xigeen hal beel laga dhigo. Adduunka lama sheegin, dowladihii aan soo aragnay burburkan iyo xataa tii milatariga, laba isla dhalatay macnihii in awood qaybsi loo siiyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Xasan Sheekh Maxamuud meesha horta xaafad buu ka dhigay, uu ku dheeldheelay. Waaya, Shariif Siidkay macnihii waxaa aabbihiisi dilay Robow iyo saaxiibadiisaa dilay, Baydhabo ku dilay. Macnihii suufi buu ahaa, suufinimay u dileen, nin diinta looga dambeeyo ayuu ahaa Shariif Siidkay, waa nin Digil Miriflo asharaafa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Somow markuu leeyahay wasiir ku-xigeenka daaqadaa laga saaray, shaqada waa loo diiday, taa iyadana waa runtii oo gar buu ku leeyahay. Waaya, Robow caadifadaa qaaday markuu leeyahay, caadifadaasi way qaadayoo waa runtiisii. Fakarkiisii keli ah inuu kaga shaqaysiiyo dowladda Soomaaliya ayuu doonayaa dhanka diinta ee ma arkaysa, macnihii dadka kalena wuu riixaya aan ku fakarka ahayn, fakarkii duurkuu la yimaaday, taasna waa runtiisii. Waxaan saas u leeyahay, macnihii dowlad goboleedyadii waa uu ka booday. Dowladda uu ma arkaysa ka tirsan yahay, madaxweynaha nafsadiisa waxaa soo doortay xildhibaano ay soo doorteen dowlad goboleedyada, sida xildhibaanada Puntland, sida xildhibaanada Somaliland, sida xildhibaanada Galmudug State, sida xildhibaanada Hirshabeelle State, sida xildhibaanada Kismaayo, sida xildhibaanada Baydhabo Mayland. Intaasaa soo dooratay, iyo weliba beesha shanaad ama Danwadaag oo ku jarjaran. Intaasoo xildhibaan ma arkayse dadkii soo dooray oo madaxweynihii dooray, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha soo magacaabi doono oo golaha wasiire soo dhisi doono, yacni ayuu ka booday Mukhtaar Robow. Waa runtiis taa iyada ah. Somow gar buu ku leeyahay oo cid uu la tashaday ma leh. Cagsigana wuxuu u booday dad America iyo Yurub iyo Afrika iyo Aasiya jooga oo qurba joog ah iyo kuwo macnihii qorax joog ah oo ma arkaysa macnihii ku fakar ah ayuu soo xaraystay, buu yidhi. Suuqa Bakaaraha ayaa laga soo qabsaday, yidhi, niman Ehlusunna Waljamaaca oo warba aan ka haynin ayaa ma arkaysa meesha ajandaha meeshuu u socdo iyo meesha ay wax marayaan warba aanay ka haynin ayaa meesha lagu camirtay, buu yidhi. Sidii baabuurta marka gobollada ay aadayaan, ma arkaysa, iyo camir maanta oo dhan lagu raayo oo kale. Horta Sheekh Somow qodobkaasi run buu ku sheegay. Dad Bakaaraha laga soo qaqabsaday ayaa meesha lagu camirtay. Dowlad goboleedyada dad ay soo dirsadeen oo wasaaradaha diinta ay kow ka yihiin meesha maba joogin. Waa kuu sheegay wasiirka ma arkaysa diinta ee Kismaayo waaba uu dhaawacan yahay. Wasiirka diinta ee Hirshabeelle dibadduu ku maqan yahay, dalka maba joogaba. Puntland horay u diiday wasiir inay soo dirto, iskaba dhaaf. Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Galmudug iyo stateka Maryland waraaqahooda waad aragteen, way qaadaceen, si cad bay u qaadaceen. Marka mar hadday sidaasi tahay, Somow inuu yidhaahdo macnihii caadifi ayaa ma arkaysa ka jirta meeshaan, wasiirka caadifada ka xoog badatay, fakarkiisa keliya inuu socodsiiyuu rabaa, waa ku saxan yahay, garna waa uu ku leeyahay, waana runtiisii. Meeshaan wadatashi iyo fakar la wadaagay ma yaallo. Waaya, Somow haddaan u gudubno marka hal qodob isagana waa uu ku qaldan yahay. Qodobka uu ku qaldan yahay waxaa weeye, wuxuu yidhi wasiir Mukhtaar Robow hana laga bedelo, annagu kuma qanacsanin haddaan nahay Ehlusunna Waljamaaca. Dowlad goboleedyadiina waa uu ka booday, keligiisaa socda. Waa ninkii shalayna gaalaysiinayey oo haddana isla maanta macnihii diin ma taqaanaan na leh oo naga boodaya. Qodobka ah shalay gaalnimuu noo dilaayay waa runtiisi. Robow shalay Shabaab uu ahaa. Sheekh Qaasim aan soo dhaweynaya, laakiin haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka saaro meesha Robow iyo Xasan inuu kala saaro, taasaa qalada. Robow iyo Xasan waa dameer iyo labadiisa dhagood, marka Shabaabay wada ahaayeen. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda kusoo dhawow, maxaa kaaga baxaya Somow hadalladiisa?
Aadano, waa ku salaamayaa iyo ummadda dhan. Horta hadalka
Codkaaga aaduu iigu liitaa, Sheekh Qaasimow, waxyar telefoonka macnihii kor ma u qaadi kartaa hadalkaaga? 15 daqiiqaan ku siinayaa.
Haa, waa isku dayayaa. Haddii lay maqlaya, waa lagu maqlayaa idheh.
Haye, wax yar hagaaji insha Allah. Codkaaga hoosuu jira, macnihi mas dhagaad igala hadlaysaa ma sameecaddaasi kaa ah, ma ogi, adoo raalli ah.
Waa kolley internetkaygan waa fiican yahay, dhegaan iguma jiraan. Hadda taleefonka baa marmar iska gaabsanaan karaa hadduu.
Waa taleefonka gaabsan, sidaasi ku soco, sidaasaan ku wadaynaa. Salaad say ku qabataa macni loo tukanaya.
Aniyow, Sheekh Somo waan maqlaayey, Sheekh Bashiir waa maqlaayey, Mukhtaar ma maqlin, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari waa maqlaayey. Hadda runtii ummad waxa midaynaya waxaa ka mid ah, saad adigaba sheegtay, diin oo diintu waad u jeedaa. Hadda Ismaaciil Hanii ninka la yidhaahday in lagu dilay maxay ahayd Iiraan. Sababta loo dilay wax kale maa, diin baa loo dilay. Shaqana iskuma laha iyo shuqul, laakiin diin baa loo daba joogaa. Maadaama arrintaas aysan ku jirin, aan raba iyada naftirkeeda inaan wax ka bidhaamiyo oo ah madaxweynaha Iiraan yaa dilay ayaa lagu murmaayey, laakiin in Iiraaniyiinta ayaga ay dileen dhexdood waxaa caddaynaya Ismaaciil Hanii in lagu dilay magaaladaas. Macnaheeda dowladda Iiraan cadow weyn in ku jiro dhexdeed. Mar horeba waxaa la dhihi jiray shiicada waa cadow, shiico in gaalo ay dilaan, ahlu sunnana ay ku daraan, ayaga go'aankooda kaas waa. Marka tan waxay ay u dhowdahay ninkii buraarigsanaa oo madaxweynihii Iiraanna waa la dilay. Xukuumadda dhexdeeda shirqoolay u sameeyeen, waa loogu talagalay, madfaca meel loogu ridaa la geeyey, ninkaana madfaca waa lagu soo hogaamiyey, waa ujeedaa. Marka taas way horta in la ogaado in Iiraan cadow ay tahay, ayada cadow isku tahay, islaamkana cadow ku tahay. Sida hadda muuqata, madaxweynaheedana ayadaa dishay, Ismaaciil Haniina ayadaa dishay, ilan way ka shaqaysay. Taa markaan ka baxo, Aadanow, horta runtii dhibaato badan ayaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa diinta iyo dadkaba inuu dardaruu rabaa. Saa waxaa u leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta waa Soomaaliya waxay u tahay xuban ama lafdhabar bay u tahay. Sharci haddii la dejinaayo, wax walba la samaynaayo, waxaa laga hagtaa sharciga diinta islaamka. Marka meeshii in la hagaajin la rabay asalka ahaa, hadduusan dad kala tashan, Roobow hadda ciduu kala tashtay ma jirto, wuu iska sabaansabaayey Roobow, waayo waxaa loo diidayey in oo waddankiisa ku noqdo, qaybta u tawbaran uu qaato, dabadeedna dowladda uu ka soo horjeesto, dabadeedna lixdii gobol Soomaaliya kulungsun uni leh, Koonfur Galbeed kulungsun uni leh, kelmadda lagu xiray Daarood iyo Hawii kelmaddaasay ku xireen. Marka waxaa muttafaq caleyh noqday ninkan in la sabaansabo, kursi oo maaragtay aan lagu qabsanayn la siiyo. Taa waa siyaasad wey. Waxaa soo haray, fiiri, Robow hadda wuxuu matalayaa layidhi diinta islaamka, waa wasaaradda wasaaratul irshaad wal awqaaf baa la yidhaha, waa wasaaradda hanuuninta diinta iyo dhaqanka. Awqaaf waxaa la yidhahdaa dhaqanka diinta, Saalixiya, Qaadiriya, Axmediya, dariiqooyinkan oo dhan awqaaf wey. Awqaafta waxa weeyaan waxa wixii diinta shaqaqa laga soo dhambashtay ama diiman hore laga soo dhambashtay ayaa la yidhahdaa saqafa, awqaaf. Marka awqaaftu iyo diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, awqaaftu waa dhaqamada. Dhaqamada qaar baa wanaagsan, waayo dhaqanku sidiisa waxaa la yidhahdaa diin laga taga wey, in intaasaba la xifdiyo wey. Okay, diinta islaamku waxay qabtaa laba qofood walaalo ah hadday dagaalaan, nebigu wuxuu yidhi: "Laa yahjur akhaaka fawqa 3 ayaam." 3 maalin ka badan caradaada ha dhaafsinin. Haddaad carada dhaafsisaan oo kanna dhankan u jeesanayo, kanna inta u jeesanayo, laa yarfacu allaahu salaatuhum xataa yataraajaca.
Salaadooda la aqbali maayo ilaa ay isku soo noqdaan. Haddii saa la yidhi, Lafta Gareen oo hadda 100 jeer magaaladan imaan.